الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وحياكم الله وبياكم. Walaalayaal, runtii cumrigu waa uu socdaa. Subax walba oo aan yani waagu noo buryana, yani waxaan u dhowaanaynaa, maxaan ku yidhahdaa, qabriga. Meesha aan joogno waa adduunyo, waa sida annagoo maaragtay inta qol nala geliyey, nala yidhi waxaad ku jiraysaa intaas, amaba transit waxaa ku tahay magaaladan, meelaha transityada lagu maro, ama Dubai ama Turkiga ama Europe, Maraykan, whatever meesha u socotid, even Africa, waxaa lagu leeyahay intaasa transit ku tahay. Diyaaradaada waa saacaddaas terminalkaasay ka bixaysaa. Ka waran haddaan iska seexano amaba aan magaalada iska galno, soo nagama tegaysa diyaaradda? Wahakada dad badani waxaa maaragtay haleelo oo yani runtii si ayaan darro amaba aan iraahdo arxan darro ah uu u haleelaa geerida ama mawdka. Sababteen u dhahay arxan darro, bimacnaa isagii oosan diyaar garoobin. Qofka ma raba marka inuu adduunka ka tago, leanna wuxuu ogyahay inuusan aakhiro waxba horumarsanin. Runtiina waana oga mahad celinaynaa intaanan programka aanan gelin walaalaha cashada quruxda badan xalay soo sameeyey, labada dhinacba, labada xisbiba. Waxaad aad arkayseen sida wanaagsan ay madaxda ooga hadashay xaaladda dalka iyo in loo baahan yahay in maaragtay si wada jira gacanta la isku qabsado, la isuna tanaasulo, la rabana ka muslimiin haddaan nahay Muslim community inaan maaragtay aan ummadda Kenya aan ka gadno waxa la yidhaahdo dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo sinaanta. Kenya qabiil ma laha, waa the whole nation. Maalin horena waxaan ka hadalnay qoyska iyo qaranka maaragtay sidii loo badbaadin lahaa, laakiin mid baan jeclaystay oo runtii aan rabaa inaan idinla wadaago hadaladii ama speechkii, khudbadii madaxweynaha aan kala soo baxay oo runtii aadaan u dhuuxayna annagoo dhan, ama qaarkiin aad baraha bulshada aad maaragtay ka fiirsateen. Lacalla laga yaaba ereygan uu yidhi, haddaa xasuusatid, qofka hadduusan diin lahayn qaaliya, wuxuu yidhi madaxweynaha, qofka hadduusan diin lahayn yani ma dhaamo, waxba ma dhaamo xoolaha. Yani taa waxa weeye nolosha qofka hadduusan lahayn caqiida iyo mabaadi iyo uusan lahayn, maxaan ku yidhahdaa, wax allaale wixii ku saabsan nafsadiisa ama iimaanba hadduusan lahayn, waxba xoolaha ma dhaamo. Ayib, xaaladda dalka markaan halkaas aan oga gudbo, waxaan rabaa inaan kula wadaago inaan ku jirno 10kii dambe ee Ramadaan, nalooga baahan yahayna in si yani dadaal ay ku dheehan tahay iyo juhdi badan iyo ikhlaas aan oola imaano, maaragtay qur'aan akhriskii badnaa aan sii wadno, taraawiixdaan aadaynay, qiyaamkii. Inta badan waxaad arkaysay xalay in masaajida lasoo buux dhaafiyey rag iyo dumar. Soomaalidana cibaadada waa dadka waxaa la yidhahdo lagu tilmaamaa aadka iyo aadka assabaaquuna ugu horumaray. Laakiin middaa markaan xaaladda dalka Kenya aan halkaas oga soo tago iyo afurka walaalihii soo qaban qaabiye, nasal Allah subxaana wa tacaala inuu Allah u saaro miisaankooda xasanaadka. Xaaladda maanta adduunka meel ay marayso, annagoo ku jirno 10kii dambe, yaan rabaa in aan kula wadaago. Cabdisalaam, 10ka dambe iyo xaaladda adduunka maxaa isaga 15? In yar baan rabaa in aan macnaha ku tusiyo nimcooyinka aan haysano annagoo 15ka Laylatulqadri raadinayno. Walxamdu lilah, mar walba oo maaragtay Soomaalida ay isla hadlaan, wax isku sheegaan, waxay yidhaahdaan yani ha ka caajisina salaada aada. Dad wax isa siiye ayagoo yihiin ay haddana waxay yihiin qaali dad wax isku sheego. Alxamdu lilah, anigana ummaddaasaan ka mid ahay, laakiin keliya waxaan rabay inaan kuu bidhaamiyo adigoo taraawiixdaada iyo qiyaamuleylkaaga iyo tasbiixdaada iyo qur'aan akhriskaaga iyo wanaagaaga iyo cibaadadaada aad wadatid, ogow xaaladda aad ku sugan tahay. Waxa weeye duni waxaan ku noolnahay maanta yani cawlamo ah, yani wax walba lala soconayo wixii dhacay.
Hadda ka hor waad aragteen maalmo ka hor imaamkii maaragtay mukulaasha halkaa ay u fuushay oo runtii reaction badan Muslim iyo nana Muslimkaba ay ka bixiyeen, iyo aayaddii markaas exactly halka ay saarneed, maxaan ku idhahdaa, yani mukulaasha ama nyaanyuurta amaba magaca doontid, bisad, ilaa saddex magac bay leedahaan u malaynaya. Soomaalida maasha Allah luqadooda waa qani, amaba luqadeena waa qani. Maxay ku tusinaysay? Waxay ku tusinaysay inay dadka wax walba ay ka falceliyaan. Bimacnaa annaga wadciga aan ku sugannahay waxa weeye wadc laa yuxsad. Caalamulislaami oo hadda xoogoo soo yara kasbanaya, kabsanaya amaba soo kacaya oo kufaakacaya, dagaalo iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo badan ka jiray baan qayb ka nahay annaga. Caalamulislaamigaas, dunida muslimka yaan qayb ka nahay iyo adduunka. Marka si kooban aan kuu dulmaraa adoo tobankaaga dambe wato oo dadaalayo. Guud ahaan baan rabaa qodobkan inaan kuu sheego, laba qodob oo kalena waa kusoo gabagabaynayna insha Allah. Hor sideedaba, Cabdisalaan, oo haddii aad iweydiisaan tirada dadka meeqaa lagu qiyaasaa, adi ilaa yani 5 sano 6 sano ka hor research aan akhriyey, waxaa lagu qiyaasi jiray dadka dunidan ku nool in ku dhow ilaa iyo 9 dhibic bilyan oo qof baa ku nool dunidan, yani shanta qaaradood ku nool, luqado kala duwan, caqaa'id kala duwan, maxaan ku yidhahdaa, midabyo kala duwan, dhinacyo badan ha ku horumaraan. Qaar ha yidhahdaan G20 baan nahay, qaar technolojiyadda ha ku horumaraan, qaar nuclear ha haystaan, qaar annaga Africa wadamada soo koraya xataa kuma jirno. Wadamada waxaana lagu tiriyaa runtii, yani inaan sheega xataa waan ka xishoonaya. Intaasoo dad waxa ay siduu madaxweynaha uu yidhi oo ku nool, waxa ugu qiimi badanna waa dadka diinta haysto. Bimacnaa muctaqadkaaga waa inaad ku qanacsan tahay, aad ku faani kartaa, yani aad dhihi kartaa Soomaali haddaad tahay, Somali wa aftakhir, Somali Kenya wa aftakhir, Kenyan wa aftakhir, Maraykan waa yani Carab, Asiyaan, African, Ethiopian. Yani hawiyadaada adiga ka shaksi ahaana waxa aad tahay waa inaad ku faani kartaa. Haddaan markaan transit wadamada kale ku mareyno aan aad iskugu dhawaanayno, "Soomaali miyaa tahay? Soomaali." Intee qof baa ii imaaday weydiisay, "Walaalo, xagee ka imaaday?" "I'm from Kenya." Mid kale uu leeyahay, "From Canada." In the end we are Somali. Soo ma jeedaan? Marka dunidan intaas ku nool annaga meeqaan ka nahay? Buug baan akrinaya, waxaan kugu sheegaya Ramadaan anagoo ku jirno, bimacnaa waxaan rabaa aqoontaada diineed inay kororto iyo maadi labadaba. Yani annagoo cibaado ku jirna at that time inaan yani walaa tansa nasiibaka min addunya, tobankan aan u goona cibaado, laakiin xaalad baan rabay inaan kuu sheego si aadan yani topiga aanan oga bixin baan rabay inaan kaa dhadhiciyo. Horta dadka dunida ku nool intaasaa lagu qiyaasa. Sidoo kale 925 milyan oo dad ku dhawaada yaa waxaa la yidhahdaa waxay seexdaan ayagoo gaajaysan. Tan way pointigan u socdo marka. Ayib, researchkaas aan akhriyey weliba exactly min baab alamaana alcilmiya, waxaa qortay jariidad ka soo baxdo dalka Turkiga oo runtii qolyaha Islaamiyiinta hadda ay isxulafaysteen mudane Rajab Tayyib Erdogan, wiilkii waxay isxulafaysteen xisbiga Xisbi Rafa la yidhaahdo islaamiga ah oo uu dhalay Najmadiin Erbakan, ninkii ra-iisul wasaaraha soo ahaan jiray oo caanka soo ahaan jiray. Oo hadda waxaan ka socdo axzaabtan iyo xisbigan hadda talada haya meesha uu ka imaaday oo Erdogan ba uu ka tirsanaa, ninkii yani aabbaha u ahaa hoggaanka u siday wiilkiisii ya Fatix Erbakan ba maaragtay jariide ay leeyihiin Milli Gurush nimanka la yidhahdo wadaadada oo maaragtay Ikhwaanulmuslimiinka ah, jariidadooda ayaa lagu soo qoray. Markaasaan ka akhriyay arrintan, meel baan dhigtay. Intaasoo sano kadib xalay baan aan waxyaaba article akrinayay oo aan rabay inaan ka hadlo xaaladda dunida maanta muslimiinta haysato, inkastoo Turkida aan ogsoonahay in ay u diyaar garoobayaan, weliba diyaar garow adag ay galeen dhanka doorashada oo challenge badan uu haysto dhanka axzaabta mucaaradka hadday noqon lahayd, kuwa hadda talada haya hadday noqon lahayd iyo wixii lamid a. Marka 925.
Milyan ku dhowaad, amaba soo yaree waxaa dhahdaa 500 oo milyan oo dunidan ku nool habeen walba ma heli karaan casho ku filan amaba casho la'aan bay seexdaan. Kasoo tag Africa, imisa casho heli karto ama saddexda waqti heli karto? Kasoo tag Soomaaliya, imisa casho ku filan haysato? Kasoo tag, yacni intee baa gaajo u dhiman karto? Soo isma weydiin karna, qaaliya, annagoo ogsoon in waddankeena uu hadda soo gelaya marxalad oo international community ay booqanayaan oo laleeyahay Soomaaliya wax loo qabto. Marka waxaan usoo qaatay researchkaas waxa waaye, lain shakartum la aziidanakum. Annaga 10-ka dambe cibaadadaas waxaan rabaa inaad ku dartid researchkayga ama fariintayda ah. Dadkaas ma ku jirtaa adiga? Yani habeenkii casho la'aan miyaad seexataa? Saxur la'aan miyaad seexataa? Waa naadir hadday jiraanna. Dadka dad qaar baan ogahay dhalinyara oo xataa saxuurta loo keeno, saxuurta soo doonto, oo aanan maaragtay saas oo kale, yani ayagaba dadka xoogahoo maaragtay wejigabax ahaan amaba xishoonaya, laakiin la wanaajiye, la afuriyo. Yani sadaqadana waxa ugu fiican, in tubdu sadaqaati fanicimaaye. Marka tan aad bay ii saamaysay. 500 aan dhahno, researchka wuxuu yidhi 925 milyan, laakiin haddaan soo yareyno 500 oo milyan baa casho la'aan runtii seexato. 2 bilyan oo qof in ka badan ayaa ku sugan nolol faqri ah oo ka hooseysa khadka faqrinimada, sida ay dejisay hay-adda Qaramada Midoobay, United Nationka. Halkan wey kaala qaalin, waa yacni research naxdin leh oo dhowr sano ka hor aan akhriyay, meel baan ku qortay. 2 bilyan waaya, 2 bilyan. United Nationka, Qaramada Midoobey oo Soomaaliya soo booqday, yani waxa ay dejisay, istaraatiijiyadda ay dejisay amaba ay u taqaana taxta khati alfaqri, faqriga ayuu ka hooseeyaa, waxaa lagu qiyaasaya 2 bilyan. Kaba soo yaree 1 bilyan dheh, kaba soo yaree. Yani inteeba annaga ka African ahaan, even ka Kenyan ahaan, even ka Soomaaliya, khatulfaqri ku nool? Kakuma keliya markaad tagtid iyo areadaas, maxaan ku idhahdaa, Turkaanada imisaan waxaysan. Dhankan qaxootiyada fiiri, North Eastern fiiri. Cabdisalaan, qaxootiga ku haysid maxaa waay? Dadkii Kenyaanka ah oo reer North Eastern baan biyo fiican aanan helaynin, halka madaxdeena baraadha ay ku socdaan, budget fiicana la siiya, xadith walaa xaraj. Marka aad baan ooga qiirooday runtii in aysan intaasoo cadada ay dadku ay ku nool yihiin taxta khati lfaqr. Nabigna sala Allahu alayh wasalam faqriga aad iyo aad ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ooga magangeli jiray, annagana aan ooga magangelnaa. Waatuu lahaa calayhi afdal asalaatu watasliim suubanaha: "Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr." Ilah waxaan ka magangelayaa kufriga iyo faqri. Faqrigana Caliy bna Abi Talib radi Allahu canhu wuxuu yidhi: hadduu ahaan lahaa qof laqataltu, low kana alfaqru rajulan laqataltu. Hadduu ahaan lahaa faqriga qof, waan dili lahaa. Marka waa inaan karti yeelanaa, shaqaysanaa, dhexda yani xiranaa, gacmaha isqabsanaa, wax istarnaa annaga. Laakiin maanta dadka ogow mid, haadihi khud qaacida. Cabdisalaan, mawduuca miyaa ka baxda? Maya. Bimacnaa waxaan rabaa marka aad rukuucdan iyo sujuudan iyo cibaadadan soo xusuuso arrimahan aan kuu sheegay, Ilaahay oga yani oga mahad celi. Middan ah faqriga, United Nationka marka ay qeexaysay waxyaabaha ay ku salaysay, fiiri, raadi oo wax akriya, articolada akriya. Maalin walba social median dhex mushaaxna, ani adiga waxba ma akrino. Wallah, dad isruxaayo, siyaasad kale, waxyaabo kale waxaa ku jiraynaa 4 saac, 4 saac inta dhaxa weeye midhalka. Ninka ugu badan wuu ka badan yahay, ninka ugu yaraa maalinka wuxuu ku jiraa nus saac. Nasal Allah alcaafiya. Annaga iyo social media waa yani arrin kale. 30,000 oo qof amaba 30,000 oo aan iraahdo ilmood ayaa geeriyooda maalin walba, iyadoo ay maaragtay reerahooda aysan heli karin wax lagu daaweeyo. 30,000. Yani xalay runtii researchkan saameyn buu igu yeeshay, mar u dhexaysay taraawiixdii iyo taajudkaan akrinaya. 30,000-kaas, yani researchkan la sameeyey ama cilmi baarista oo ilmood ayaa waxay u geeriyootaan maalin walba, 30,000 Waa researchka sida aan ka akhriyey, min baab alamaana alcilmiyana waa kuu sheegay meeshaan kasoo akhriyey. Waxaa la yidhi waxay u dhintaan, yani macluul, macluul bay u dhintaan. Waa dunida oo dhan. Soo yaree. Okay, researchka hadduu uu mubaalaqooday, 2000 ma dhihi karnaa yoomiyan? 2000 ma dhihi karnaa yoomiyan? Waa maxay? Saacaddiiba intaas ilmood baa u dhimanaysa macluul iyo gaajo iyo dagaalo iyo dhibaato. Marka reerahoodana ma heli karaan waxa ay ku daa 30,000. Marka waa kuwa isbitaalada ay register gareeyeen markii researchka la sameynayay. Hindiya haddaad tagtid, adduunka dacaladiisa, even wadamada hormare, dad badanoo waxaa jira aan waxba haysanin, homeless oo fakriya. Marka kuwan hadda 30,000 ilmood waxay u dhimanayaan, yani reerahooda waxa ay ku daaweeyaan maysa. Marka imaaw, waxaad imaadaa Dhadhaab isbitaalada oo 10-ka dambe waaye. Walaalo, 10,000 inta jeebka soo gelisid, walaalka sariirta jiifo, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Kumaba yaqaanaba. Haddaad doontid mask soo xiro. Wiilasheena qurquruxda badan, ilmaheena yar yarka ah, ya yahe macluul, macluushan iskaba dhaaf, dharkan ciidda ah 30,000 budget inta ka dhigtid, wallahi 30 qoys amaba 15 qoys ama 10 qoys dhar ciid waad ugu gadi kartaa. Intee ku diraysaa? Qof amaanada yaqaano baad u dhiibaysaa oo xaggaa iyo Dhadhaab iyo Dhagaxley iyo meelahaas waa dadkeeni. Maxaa halkaasoo dhan u aadaysa, Cabdisalaam? Gaarisa dhexdeedaba masaakiintii joogaan, agoomadii joogaan, garoobadii joogaan. Xagga maxaa u aadaysaa Mandheera, Wajiya? Dadka wax istara. War maalin haddii annaga inta 30 ma soomayna amaba 29, hal maalin ya Soomaalida reer Kenya hadday afur biyo iyo maaragtay timir keliya, hadalkayga si fiican haddaad u dhuxdaan, aan ku afurno maalinkaas, aan qadno walaalkeen, aan quudino, wallahi North Eastern ilmaha joogo oo dhan baa dhar loogu gadi karaa. Mar kalean kusoo celinaya, hal maalin, hal maalin reerkaaga ama dadka muslimiinta Kenya oo joogo oo dhan hadday testigareeyaan, ama reer North Eastern oo dhan aan ku afurno biyo iyo timir, Cabdisalaan, lama samayn karo. Nabiga sal Allahu alay wasalam gaajo oo la soo baxay, khayru khalqillah maa ka fiicana anay adiga? Maxaa beentiisa kugu sheegaynaa? Xabiibi, soo dhawow. Lianna xabiibka habeen habeenada ka mida wuxuu usoo baxay gaajo darteed. Cumar, Abubakaraa soo baxay. "Maxaa ku soo saaray ya Abubakar?" "Wallahi gaajaan la joogi waayuu yidhi ya Rasuul Allah." Anna sidoo kale. Ayagoo labadooda taagan oo yaaban, waxaa soo baxay, fud halkaa ka soo dhahay, Cumar ibn Alkhadaab. Waa saddexdii ugu khayrka badnayd ummadda, khayru khalqillah, saaxiibkiisi Abubakr Asidiiq iyo Cumar. Markaase waxay dhaheen, "Teen aadnaa?" Markaasa wuxuu dhahay nabiga rasuul Allah sal Allahu alayh wasalam, "Waxaan aadaynaa guriga Abu Ayub Alansaari." Waatuu aadayay, wuu kala badbatay. Allah, yaa iga nasiib badan, yaa iga wanaag badan, yaa markuu u keenay timirta noocyadeeda, rutab iyaa la dhahaa markaad xaramka aadid, nasal Allah inuu Ilahay nabad nagu geeyo. Yani yaa lagu keenaya dhowrka nooc oo maaragtay, yani timirta kusii sugta buu yidhi. Soo ma jeedid? Markaasuu mindida qaaday. Nabiga wuxuu yidhi, "Iyaak, waxaan kaaga digayaa midda aad reerka u lisay, side yani alle fiiha xaliib." Ya yani fiiri, khayru khalqillaahi yaa gaajo la soo baxay, annagana waa daadinaynaa. Mar ma ku dhahay hadda ka hor, soo dhawow qaali, ma ku idhi cuntadan Islii lagu daadiyo, qashinka sideedaba Islii lagu daadiyo, 30% waa cunto? Ayib, yaa loo dhiibaa? MCA ga Islii laga soo doortay, magaciisa ma sheegaya, iyo MP-ga. Ummadda Ilaahay intay hor imaadaan ha ka wacyigeliyaan: dad yahow, dad baa gaajo u dhimanaye, ha daadin. Makhaayadaha ma lagu karaa marka xataa without Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba, wixii soo haro dadka masaakiinta u geeya? I don't know, ma aqaan falsafadaas inaad igu raacaysaan iyo in kale. Yani wallahi researchkan markaan akhrinayo waa ilmeynaya. Nasal Allah subxaana wa tacaala. Barnaamijka gabagabadan ku siqaynaa. Ilmahaas macluusha u dhimanayo iyo 10-kan dambe maxaa iska galay? Wallahi oo bilaahi, safka hore oon galno oon Ilaahay dartii u oyno, sometimes aniga waxaa igala khayr badan, waa ku celinaya, waxaa igala khayr badan agoon gaajo u dhimanayso, dabka yani aanan shidanin inaan usoo shido, sokortii iyo caleentii iyo jabrooti aan u keeno. Waxay iiga khayr badan tahay sunno oon ku dadaalayo oo Ilaahay dartii u ilmeynaya, iyadoo nicmo ay tahay.
Falsafad ma hada huwa diinta aan baranay wey. Tan iyo yaraantaydii laigu soo ababiyey. Binaau linsaani ahamu min binaa'i lmasaajid. Masaajidan aad maalin walbo lacagta u aruurisaan oo aan dhisno, ha ba iyada mararka qaarkiis waxa kasii muhiimsan. Fatwadana waxaa yidhi, Allah u naxariistay, Sheekh Qardaawi, wuxuu yidhi qof oo aad dhistid oo aad noolaysiisid, waman axyaaha fakaanama axya annaas jamiican, ba ka fiican mararka qaarkiis. Yani masaajida weliba Yurubta iyo inta la dhiso, ka reer hebela ku tukado, 10 mitir baa udhexey ama 200 mitir, kana reer hebel, kana reer hebel. Waa Yurubta iyaan ka hadlayaa. Ahin awaahu awaahu. Marka aan samayno researchyadan, waxaan kugu sheegayaa budget sameeya. Ma tagteen? Inta i dhegaysanaysa meeqaa tagtay? Kow, laba, saddex, fara ku tiris waa xabsiyada. Raashin afurgey waa idin dhaaftay. Ramadaanna waa tagay adoonan tagin xabsiga. Wallahi aniga ma aqaan hadalkayga meesha uu socdo. Xataa aniga mararka qaarkiis baaba is iraado, ya Cabdisalaam, dadkan dad aad isku meel iyo isku bii'a iyo isku level aad tihiin ma aha. Markaad malaha aad ka hadlaysid waxyaaba qaar, adi si kale ku arkayaan. Meelaha dadka walwaalan madaari tagaan iri, muslimiina ku jirtay. Nin waalan markaad caano aad u keentid, caano keliya aad u keentid, ya wallahi waa kuu ducaynayaa. Qof deen lagu leeyahay bir Ramadaan waaye, costigay ku badan tahay Rift Valley. Markaad lacagtii ka bixisay 15,000 waa dad baa u xiran 50,000 Soomaaliya oo la garanayo. Nin intuu masaajidka soo istaagay dhahay, weligay ma arkin nin baa xiran, lacag u xiran xiran ee wax keena. Laakiin waa arkay nin baa jiran, nin baa sidaa ah, qof baa sidaa ah. I don't know dadkeena wax ururiya qaabka ay wax ku ururiyaan. Marka researchkan waa kuusoo gabagabaynaya. Maanta xaaladda adduun weynaha runtii waxba kama qaban karna miya aniya adiga? Adduun weynahan markaan kasoo tagno, teena haddaan hagaajino, leanna waxa igu dhaliyey hadalkii madaxweynaha iyo qaabka uu hadlay. Bimacnaa wuxuu yidhi waa inaan isbeddel aan samaynaa. Dad badan oo siyaasadda kula jiray baa siyaabo kala duwan aan ku waayuu yidhi. Khalaas, soo ma jeedid? Laakiin maanta waxay rabtaa yani Kenya isbeddel. Ma aha anaa kaaga dhow intan ila cun ee contractigan reer hebel c contractiga. And I don't know, reer Northeastern soo dhawaada haddaad i daawanaysaan. Mas'alada aad kuurada isku siisaan qabiil goortaad daanaysaan ma aqaano. Malaha ciidan ku jiraa, Langata hoosteedaan ku jiraa. Maalinkaad daysaan oo MP iyo MCA aad ku soo doorataan hufnaan, cadaalad, karti, amaana, aqoon, markaas ma aqaan meeshaan jooga aniga. Laga yaaba inaan waddanka aan ka tegin. Nasal Allah alcaafiya. Waddankan waddankeenna waaye, iska dhaadhiciya. We are not second citizen. Mar walbana waan idin sheegaa oo waxaan idin iraadaa dadka wax la qaybsada. Iyadoo sidaas ay jirto oo masaakiinteenna aan ka hadlay, ilmahan ciidda u diyaariya, maalin walba aan yani ka hadalno oo aanan la maqlaynin oo la leeyahay weli waaye Cabdisalaan, khalaas. Meeqa adi aad diyaarisay? Meeqa? Ok, su-aalan ku weydiina, meeqa maraa cumrada aade? Shan, lix, dhowr iyo toban mar. Xataa aniga igu dar. Hal maalin cumradeeda ama hal mar cumradeeda ilmo jooga Dhagaxley amaba ilmo jooga Xagar Dheer ya oo 30 qoysa, wallahi ciidda way ka farxin kartaa. Tusaale yaraan ku siinaya. Tikidkan kaba soo qaad, diyaaradda waxaan raacay Imarat, intaan ka baxay waxaan transit ku ahaa Dubai, Dubai ilaa iyo Jadda. Hotelkii lacag baan ku bixiyey, intaan joogay lacag baan bixinayey. Tikidkii meeqaa kaa baxday? Maximum soo koob, $2,000. Maalinkii waxba kaa bixin, amaba waxaa kugu baxaysa $3,000. $3,000 meeqa ilmaa ku farxi lahayeen? Bilaahi calayk. Ahi, labayk allahuma labayk aan dhahnaa, anagoo wax soo dhacnay. Soo isma ogin aniga adiga soo dulminay, soo dilnay mararka qaarkiis. Wallahi Soomaaliyaba meelo qaar rag waxaa la yidhi, yani lagu sheegayay rag dilay, dad dilay oo maaragtay ka qayb qaatay criminal baa xil loo dhiibayaa meelaha qaar. Magacood ma sheegay, laakiin bahda cayaarta gabagabadii marka aad fiirisid maanta meeqay qaataan cayaaryahanka?
Ma fiirsataan cayaaraha Real Madrid, Manchester? Cayaartooyga meequu qaataa? Mawduucaas Cabdisalaan aan nala gelin, khaliina maaragtay aan usoo laabano wadciga dadka muslimiinta. 100 milyan kama hadlayo, reer Northeastern, just waxaan ka hadlayaa 10 milyan oo Kenya shilling. Intay isku tagaan madaxda, 10 milyan, 10 million, 10 million, waa soo koobayaa yani topicgayga. 10 million ha loogu deeqo ilmaha agoonta ee reer Northeastern oo dhan. Wallahi hal qof oo ka mid ah madaxda yaa bixin kara. I don't want inaan sheego. Berigii hore soo midan ogeen meeqa milyan ay haysataa madaxda? Intaasoo boqol, intaasoo bilyan. Cumri wallahi xataa haddii aan sii noolaano, guarantee-na la dhaho Cabdisalaam waxaa noolaanaysaa 50 sano ama 100 sano, mustaxiil inaan noolaado intaas 100 sano oo hadda kamid, mustaxiil. Nasal Allah subxaana watacaala inuu noo barakay cumrigeena. Haddii ay isku xilqaami lahaayeen mas'alada ilmahan in ciid loo gado 10 milyan, wax weyn ma aha ya akhi. Adiga xataa haddaadan awoodin, safaaradahan lacagaha maaragtay kala faraqaayo ooga soo qaad, international communityga ooga soo qaad. Laakiin project baa la sameeyaa, NGOsyada. Nasal Allah subxaana wa tacaala intii wanaag yani ummadda u qabatana inuu Ilaahay miisaankooda xasanaadka u saaro, intii kalena Ilaahay maaragtay uu soo hadeeyo. Topicgayga waxaan ku dareensiinaya xaaladda dunida. Marka intaasoo qofaa dagaalo ku dhimato, inta yani saacaddiiba hal qof baa waxaa laga yaabaa in uu qaxooti uu ku noqdo dal shisheeye. Soo ma jeedid? Saacaddiiba amaba labadii ilbiriqsi amaba daqiiqadiiba hooyaa laga yaabaa Soomaaliya ama Africa, ayan kaana muslim ama non muslim ha ahaato, ay u dhimanaysaa, maxaan ku yidhahdaa, mulraacaysaa. Ilmaheena meeqaa la tacaalays? Islii keliya bal budget ha loo sameeyo. Islii budget xalayba cashada intaasaa ku baxday, ya siyaasadaa looga hadlay, hebel baa jooga, hebel baa jooga, waa la dhahay. Dharka ilma adeerayaalow, ya aniga adigaba waan is ognahay intuu Ilaahayna siiyey. Ilma adeerayaalow, ilmahan dhar u gada. Cabdisalaam, ilmaha u dooda ha, wallahi agtooda la igamaba mara. Aniga ma sheegayo intaan mas-uulka ah, intaan dhalay iyo intaan mas-uulka ka ahay. Alxamdu lilah, ilaaha maalinkaa 90 Ilaahay gaarsiiye amaba retire aan noqdo baan sheegayaa ilmahan dhib la-aanta dhalay oo iskuulaadka ka bixiyey oo maxaan ku idhahdaa agoonta ahaa amaba aabbahood uu joogay meelaha dadka dhimirka lagu hayo. By the way, way jiraan dadka waalan. Walaashii baa laga yaabaa 200 inay bishii u dirto. Ilmahaas yaa u maqan aan ka ahayn Allah subxaanahu watala? Bimacnaa focuskan aan cibaadada sida ugu dadaalina 10kan, kadibna fakatax markuusa Ramadaan dhamaado, wakaanamaa rabu Ramadaan inuusa joogin. Wax idinkaga fiican mararka qaar cibaadadaas guruurka ku jiro oo aan samaynayno, ya oo sumcad iyo wax walba ikhlaas la-aan xataa aan samaynayno mararka qaarkiis. Ilmahan ka hadlaya aniga maanta waxaan u malaynayaa caricature baarmaar sameeyey inaan sheegana ma ahayn. Xataa markaan dhinto waxaan u malaynayaa janaazadeeda in nanac la qaybinaya, nanac saan u ilmo jeclahay keliya. Qaraabo haddaan aadaya, xataa xalwa alatfaal laa ansaa, carruurta xalwadooda iyo chocolatekooda maa min qaraabo ma jirto ilmo le aan aado. Budgetka inaan sheega maayo, laakiin waa sheegaya min baabi in la igu daydo. Budgetka aan siiye ilmahaas 1000 shilin waay. Xaafad aan tegay ilmo joogto 1000 shilin aan bixin malaha. Adeer aawe ku gata wax. Idan ilmahan aan rabno, gabdhahan yar yarka, ilmaheena soo dhar ciid iyo budget soomanaan u diyaarin ilmahan. Marka maanta yaa u maqan? Cabdisalaan intaasuu maanta idiin sheegay. Cibaado badan iyo ma Qur'aan akhris badan ma idinkala hadlin. Xaaladda adduunyadan idiin sheegay sida ay tahay iyo dadka sida loo baahan yahay, yani inaan isku garab qabano. Waxaa moodaa in aan ku fogaaday, si emotional aan u hadlay, laakiin ma rabo inaan kaaga tago anigoonan xadiis ama aayad aan kuu sheegin. Aayadda aan kuu sheegayo waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya." Suuratu Maryam. Waa siraadkii jahanama, qof walbana wuu dul marayaa. Qof walba wuxuu ku marayaa camalkiisa, sadaqadaadii, cibaadadaadii, wanaagaagii. Maanta aan joognaa fursad meeshaasaa naga horeyse.
Aan sahay u qaadano. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Faa'iidooyin badanay leedahay in aan ku dadaalno bishan Ramadaan, gaar ahaan alcashru alawaakhir min Ramadaan, oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay fadligeeda. Nebiga hal xadiisaan kaaga tegayaa, ma jecli inaan kaa tago without ano aayad ama xadiis aan kuu sheegin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yajtahidu fi lcashri ma laa yajtahidu fi gayrih. Markii uu soo galo 10-ka dambe, nebiga aad uu u dadaali jiray si uusan u dadaalin yani bilaha kale iyo maalmooyinka kaleba. Aan ku dadaalno habeenadan si aan Allah subxaanahu wa tacaala u raaligelino. Topicgii aan hadda ka hadlaynana oo ilmaha in laga farxiyo, kuwaagana aad ka bilowdid oo dhar ciid loo gadana ha iloobin. Wax weyn maaha, Gaarisa loojaan tegaynaa oo usoo gadaynaa. Kobo keliya xataa usoo gad haddaadan awoodin, saacad usoo gad haddaadan awoodin. Allah Allaha fi ilmaha, ilmaheena dhaawaca gaaray. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala in uu nawaafajiyo Laylat lqadri. Uu dhahay Nabiga sala Allahu alayh wasalam: "Man qaama laylat lqadr iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Iyadoo waxyaabahaas kalena aan ku dadaalayno, sadaqada iyo ilmaha inaan ka farxino, haddana cibaadada aan ku dadaalno. Xadiiska Nabiga idin dul maraya: qofkii Ilaahay uu waafajiyo oo maaragtay salaadaa oogo laylatulqadriga iimaanan waxtisaaban, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dembi dhaafaya ma taqadama min dembi, dembigeenii horena loo dhaafaya. Wanas'al Allah subxaanahu wa tacala inuu dembigeena noo dhaafo. Annagoo dhanaa dad muqasiriina, kulu bnu aadama khata wa khayru lkhata'ina tawaabuun. Qul ya cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Adduunkan waa laga tagaya, laba maalin waayo. Wallahi, qiyaamaha markii nala yani nala keeno, halka maalin 50,000 sana, yani 50,000 oo sano ma bay hal maalin u qalantaa. Ah, wallahi, waana la xisaabinaya aniga adiga. Waxaan kaaga tegayaa hadal ama gabay uu yidhi, shicir uu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llah, oo uu ku saabsanaa ducada habeenadan inaadan ka tegin ducada. Wuxuu yidhi: "Atahza'u biadducaa'i watasdariihi wma tadri bima facala adducaa'u, sihaamu lleyli laa tukhti walakin laha amalu walilamali qadaa'u." Ducada ku dadaal. Allah Allaha fi ducaa. Ana iscafino, aan noqono dad isjecel. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar waqina cadaab alqabr. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilahu dunuubteena noo dhaaf. Ilaahu meel allaala meelaan marnaba meeshuu nabigeena caro la-aan mara Ilaahuna marsii. Dadka hooye aba Allah nooga dhigo, qoraxda dalaalimo Allah nooga, dhagaxaan ku istaagno dahab Allah nooga dhigo. Ilaahu, Ilaahu hana fadeexin. Allahuma asturna fawqa alard, اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا. إله hanaga yani hanaga maaragtay yani qadinin raxmadaada mar walba adigaan ku baryaynaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.